Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirta ee meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Khamiis, 26-ka bisha Janaayo sanadda 2023-ka. Arrimahaanu barnaamijka Dunida iyo Maanta idinkugu haynana waxaa ka mid a magaalada Muqdisho oo goordhow lagu wado in lagu soo gabagabeeyo shirka culamaa udiinka Soomaaliya ee maalmahanba halkaas ka socday. Falastiiniyiin, maleeshiyaad iyo rayid isugu jira oo lagu dilay howlgalkii ugu dambeeyey ee militariga Israa'iil ay ka fuliyeen xerada qaxooti ay ku taal magaalada Jenin ee Daanta Galbeed. Tirada dadka nafaqadarrada ay kusoo ridanayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo aad sare ugu kacay. Haddaba hay-adda MSF ee gacanta ku haysa isbitaalada magaalada xeryahaas ma ku filan tahay in ay baahidaas caafimaad daboosho?
Waxaan filaynaa inay kasoo baxaan qodobo muhiim ah oo bulshada wax badan ugu fadhiyo oo faa'iido badan u leh ayaan filaynaa shirka inay kasoo baxaan waktiga haddana soo aadan.
Waa tahay, codkaasi waxa uu ku saabsanaa shirka magaalada Muqdisho haatan ka soconaya ee culimmada Soomaaliya ugu soo gabagaboobaya halkaas iyo waxaa laga filan kara inuu ka soo baxo. Hase yeeshee sheekadii MSF aan ku laabane, baahidaas caafimaad ma dabooli karaan?
Kuley MSF keli maaragtay kuma filno, inay hay-adaha maaragtay samafalka kulli ay ka qayb qaataan iyo dowladda Kenya mise maaragtay international donors inay maaragtay ka qayb qaataan. MSF bas kuma filno.
Ruushka oo mar kale mawjad gantaalada ah ku ekeeyey Ukraine maalin uun kadib markii dalal ka tirsan NATO ay isku raaceen in Kiev la siiyo hub culus oo casri ah, iyo barnaamijkii muusiga ee salaamaha oo maanta oo kale aad maqli jirteen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaji Cabdullah, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Cabdi Fitaax. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ugu yaraan sagaal Falastiiniyiin ah oo ay ku jirto haweenay 60 jir ah lagu dilay weerar Israa'iil ay ka geysatay dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Militariga Israa'iil ayaana sheegay in ciidamada ammaanku ay galeen xerada qaxootiga ee Jenin si ay u soo qabtaan xubno ka tirsan kooxda hubaysan ee Islamic Jihaad oo la sheegay in ay markaasi qorsheynayeen weerar culus. Islamic Jihaad ayaa waxa ay sheegtay in dagaalyahanadoodu ay la dagaalameen ciidamada Israa'iil. Kooxdu waxay ka digtay in xabad joojinta ay hadda la galeen Israa'iil ay khatar geli karto kadib markii ay noqotay maanta maalintii ugu dhimashada badneed Daanta Galbeed muddo sannado ah. Dibadbaxyo ayaana laga dhigayaa guud ahaan dhulka Falastiin. Ciidanka Israa'iilna waxaa sanadkan ay dileen, sida la sheegay, 28 Falastiiniyiin ah oo isugu jira militari iyo markaasi aandhehe mitidiin iyo rayid. Ukraine ayaa mar kale la kulantay weeraro kaga imaanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantalada Ruushka. Duqa magaalada Kiev, Vitali Klitschko, ayaa waxa uu sheegay in hal qof uu ku dhintay, laba kalena ay dhaawacmeen weerar lagu qaaday dhismo ku yaala koonfurta caasimadda. Saraakiisha gobolka koonfureed ee Odessa ayaa sheegaya in dhowr xarumood oo tamarta ah la garaacay iyo meelo kale oo dalka ka mid ah, waxaana ka dhashay dhibaatooyin xagga korontada ah, kuwaasoo laga soo sheegaya deegaanada qaar. Waxaa sidoo kale duqaymaha lala beegsaday gobolka Vinnytsia ee bartamaha, inkastoo guddoomiyaha deegaanku uu sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weeraradaas. Weeraradan ayaa imaanaya iyadoo Jarmalka iyo Maraykanku la fahamsan yahay inay xaqiijiyeen in taangiyada dagaalka ay u dirayaan Ukraine. Hogaamiyaha Jarmalka ayaana la rajaynaya inuu saxiixo dhoofinta taangiyada casriga saacadaha soo aadan. Dhanka kale, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, ayaa BBC da u sheegay in heshiiska tobannaan taangi oo casri ah loogu dirayo Ukraine uu wax weyn bedeli doono, waxaana uu sheegay in tallaabadani ay sidoo kale kor u qaadayso awoodda dagaalka ee ciidamada Ukraine, ayna markaasi iska caabin doonaan weerarada Ruushka iyo dib u qabsashada dhulkii horey looga qabsaday. Mar uu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan ka caawin doonaa in ay iska caabiyaan weerarada Ruushka. Waxaan ogaanay in Ruushka uu qorsheynayo weeraro cusub. Waxaa sidoo kale Ukraine ka caawin doonaa in dib ay u qabsadaan dhul cusub, si ay u xoreeyaan dhul badan oo Ukraine ah, ayna ugu guulaystaan dagaalka, ayna u difaacaan madax bannaanida dalkooda.
Dacwada oogayaasha federaalka ee dalka Jarmalka ayaa ku dhawaaqay in la xiray muwaadin Jarmal ah oo looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa khiyaano qaran.
Kaasi oo lagu eedeeyey in uu ku lug lahaa qorshe Ruushka loogu gudbinayo xog hoose oo la xiriirta Jarmalka. Eedeysanaha oo magaciisa lagu sheegay Arthur E ayaa Axaddii lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Munich xilli uu ka yimid dalka Maraykanka. Baarayaasha ayaana sheegaya in uu aqoon u leeyahay ninkaasi shaqaale ka tirsan adeega sirdoonka federaalka Jarmalka oo lagu magacaabo Karsten, kaasi oo la xiray bishii Disembar isagoo looga shakiyey in uu u basaasay Ruushka. Waxaana ay ku eedeeyeen Arthur E in uu markaasi la shaqaynayay sirdoonka Ruushka. FBI da Maraykanka ayaa ku lug lahaa baaritaanka ninkan lagu qabtay. Maxkamad sare oo dalka Turkiga ah ayaa diiday codsi uga yimid xisbiga HDP ee taageera Kurdiyiinta, kaas oo ahaa in aan go'aan laga gaarin iskuday meesha looga saarayo ilaa doorashada la qabanayo bisha May. Dacwad oogayaasha ayaa maxkamadda dastuuriga ka codsaday in xisbiga laga mamnuuco xiriirka uu la leeyahay xisbiga shaqaalaha Kurdiyiinta, magaciisana loo soo gaabiyo PKK, oo dowladaha Turkiga, Maraykanka iyo Midowda Yurub ay u arkaan urur argagixiso. HDP waa xisbiga saddexaad ee ugu weyn baarlamaanka. Codbixinta la dhiibtay ayaana lagu sheegay in madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo xisbigiisa AK ay guul markaasi ku guul daraysan karaan doorashada haddii xisbigani uu gacansaar la yeesho isbahaysiga mucaaradka. Ugu dambayntiina, tobannaan qof ayaa isugu tegay bannaanka guriga cadaaladda iyagoo ka mudaharaadaya iskuday muuqda oo lagu doonayo in lagu hor istaago dib u soo celinta baaritaanka qarixii khasaaraha badnaa ee ka dhacay Bayruut oo ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof sanadkii 2020-kii. Garsoore lagu magacaabo Daariq Bitar ayaa toddobaadkan waxa uu ku dhawaaqay in dib uu u bilaabayo baaritaankiisa in ka badan hal sano kadib markii la hakiyey. Balse dacwad oogaha sare ee Lubnaan ayaa hadda soo ogay dacwad ka dhan ah, isagoo sheegay in xaakimku aanu awood u lahayn inuu hareer maro cabashooyinka ku saabsan sida uu kiiska u maamulay. Xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale amray in la sii daayo maxaabiista harsan. Dadka mudaharaadaya ayaa isugu jiray ehelada dhintay, ehelada dadkii dhintay iyo xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dalka Lubnaan. Warkii caalamku waa naga intaan, dib idinkugu celiya Cagayare iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Xasan Sheekh Cumar, aad baad umahadsantahay. Wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo shirkii tan iyo Isniintii magaaladaasi ay ku lahaayeen culumaadiinka Soomaaliya. Ujeedada shirkaasi socday 40 maalmood ayna ka qayb qaadanayaan dumar culimo ah ayaa waxaa la sheegay in la doonayo in culummadu ay go'aan midaysan ka gaaraan la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo dhisidda hay-adda sare ee culummada Soomaaliya. Haddaba faahfaahinta shirkaasi waxaa goor dhoweyd halkaasi inooga soo diray waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamuud Cabdulcasiis Cabdisamed.
Shirka oo galay maalintiisii ugu dambeysay waxaa maanta inta badan looga hadlayey qodobka dhisida golaha sare ee culammada Soomaaliya. Wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya, Mukhtaar Roobow, ayaa ka hadlay marxaladaha uu mari doono xeerka lagu dhisayo golaha.
Xeerkuna waad ogtihiinoo wax kale ma ahane ee golaha culummoo shaqaynaya qaabkee buu u dhismaya, qaraaraadkuu qaadanayo muxuu ku qaadanaya, imisuu noqonaya, ma iska sarmadi ma joogayaa oo culummadii hadda loo dhiibo intay nool yihiinba ma hayn doonaan, mise sida dowladda tadaawul warwareegi doonaa oo mar boqolaa loo dhiibi doonaa? Intaas marka waxay u baahan tahay garyaqaankii in loo geeyo, ee garyaqaankii uu fiiriyo qaanuun ahaan uu u fiiriyo, kadib lasoo qaado oo weliba wasaaradda hawshaa qabanaysa. Kadib markaan u geyno oo wasaaraddu geyso meesha ka soo qaado garyaqaanka, waxaa la keeni doonaa golaha wasiirada. Iyagana way hubin doonaan oo gacanay u taagi doonaan. Markii iyaga ay oggolaadaan ayaa waxaa loo gudbin doonaa aqalka hoose iyo kan sare. Markay soo aqbalaan oo laysku soo waafaqo ayaa waxay noqon doontaa marka in la sameeyo, cidda markaa ay qosayso ay samayso ayaa loo baahan doonaa.
Sheekh Xasan Jaamici ayaa ka hadlay farqiga u dhexayn doona wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo golaha sare ee culammada Soomaaliyeed ee la doonaya in dhowaan la yagleelo.
Idaaratu shu'uun addiiniya iyo walawqaaf inay nidaamiso, idaarayso ayaan ula jeedaa shu'uunta diinta ku tacalluqda, iyo qayb ka horeysaa jirta marka oo ah midda labaad, siyaasadda guud ee wasaaradda, wasaarad shu'uun addiiniya, siyaasaddeeda guud.
Iyo wasaaradda iyo qaybta Awqaafta inay dejiso. Waxaa waaye majlis kulmiya culummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, majliskaasoo ikhtisaasaad gooni leh. Shan aan ka soo qaadanayo oo keliya. Kow, altacriif bilislaam caqiidatan wa shariicatan wa akhlaaqan, in dadka shacabka muslimka ah ee Soomaalida ah hadday rabaan inay fahmaan islaamka, golahan dhexdiisay ka fahmayaan. Golahan waxaa kaloo rabaa inuu sameeyo wax la yidhaahdo qodobka saddexaad, in uu nidaamiyo iftaha Soomaaliya, nidaam uliftaa. Fawda alfatwa ayaa jirto, qol walba waxay rabtay sheegtaa, sheekh walba wuxuu uu iftoodaa, dadku waa wareersadeen.
Shirkan oo Isniintii u furay madaxweynaha ayaa la filayaa inuu soo gebagabeeyey ra-iisul wasaaraha. Dowladda Soomaaliya oo dagaal kula jirtay Shabaab ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in ka sokow dagaalka ciidanka ay Al-Shabaab kala dagaalami doonaan dhaqaalaha iyo fikirka. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
Haddaba shirkaas gabagabadiisa loo fadhiyo waxaa ka mid ah culimada ka qayb gashay Faadumo Caadle, oo wariyaha BBC da Faadumo Cali Abukar uga warantay waxa shirka haalkaasi ka soconaya laga filan karo.
Waxaan filaynaa inay kasoo baxaan qodobo muhiim ah oo bulshada wax badan ugu fadhiyo oo faa'iido badan u leh ayaan filaynaa shirka inay kasoo baxaan waktiga haddana soo aadan.
Maxaa ka mid ah arrimaha muhiimka ah ee aad isleedihiin waa lagu heshiin doonaa oo shirka waa ay kasoo bixi doonaan?
Waxa ugu muhiimsan oo shirka kasoo bixi doona waxaa waaye dhismaha golaha sare ee culummada Soomaaliyeed in la dhiso, oo hadda ka dambe marjac u noqon doono arrimaha diiniga iyo diinta iyo faafinteeda iyo waxyaabaha masaa-isha diinta khuseeya, u noqon doona marjac oo rasmi ah oo dowladdu ay maxay ahayto wax badan ka kaashan doonto oo arrimaha diinta ah.
Imise ayaa tihiin ee haweenka culimada ah ee shirkan lagu casuumay?
Waa badannahay haweenka culummada ah lagu casuumay. Intii annaga aan ku imaanayna, annaga maxaa la yidhaahdaa, waa ku joognaa haween aqoon-yahan ah oo dal iyo dibad iskaga yimid, oo culummo gabdhaha oo haween oo ah oo dibadda laga casuumay iyo kuwii dalka jooga intaba waan ku joognaa shirka.
Ka waran marka dareenkaaga inaad ka mid noqoto haweenka culimada ah ee shirka ka qayb galay?
Wax weyn ayay runtiina farxad gelinaysaa annaga ka dallad ahaan, dallada haweenka culummadaha ee Soomaaliyeed, in lagu casuumo shirka ay kamid yihiin maanta culummada lagala tashanayo arrimaha masiiriga ah dalka. Aaday noo farxad gelinaya, waana waxa in muddo ah aan rajaynayn in biseelkan lasoo gaaro. Culummadeennana waan uga mahad celinaynaa ayagana iyo dowladeena inay arkeen dowrka haweenka mar walbaba inuu yahay kaalin loo baahan yahay oo booskooda cid buuxi karta aysan jirin, ilaa ayaga uun inay buuxiyaan maahan.
Sheekhad Faadumo, ee dabcan qof walba ee waxayuu la tegay shirka, marka adiga maxaad la tagtay?
Guud ahaan ajendaha shirka iyo howlihiisu wax iska koobanay ahaayeen. Waxa aan la tagnay haddee afkaar iyo fikir iyo talooyin wanaagsan oo ku dhisan, maxaa la yidhaahdaa, shirka iyo waxa la raba inay kasoo baxaan ayaan meesha la tagnay. Guud ahaan aragtideenuna aragti caday ahayd oo ku saabsan habeynta iyo dibudhiska dalka iyo guud ahaan arrimaha la rabo guddiga in la dhiso xoogane, oo waxa aan saari doono mar kastana saaraynana waa dhismaha golaha sare ee culummada inuu soo baxo sida uu u dhaqsiyaha badan oo uu dhismo si uu marjic ugu noqdo dalka.
Muxuu yahay doorka ay haweenka culimada ah ka ciyaari karaan waxa la yidhaahdo la dagaalanka fakarka xagjirnimada ah?
Horta xagjirnimadu waa qaybo badan tahay. Laba qaybood ayaa xagjirka ah. Qayb waa diin la-aan amba akhlaaq xumo qofku inuu ku taagan yahay. Qaybna waa qofkii oo tooxdinta dhaafiyey oo maxaa la yidhaahdaa adkeeyey. Labaduna islaamku waa diiday, oo islaamku wuxuu rabaa dadka muslimiinta inay ahaadaan dad wasadiyo ah, dhexdhexaad inay ahaadaan, ay diin la-aanna ahayn, dhanka kalena aysan ka badin xadkii loogu talagalay inaysan dhaafin. Guud ahaan marka wasadiyada iyo in lagu haayo dadka Soomaaliyeed diintii Ilaahay oo u soo dejiyo ah inay dhexdhexaad ahaadaan. Haweenka doorka ay leeyihiin waxaa waaya inay ka shaqeeyaan doorka dhexdhexaadnimadaas, in bulshada lagu tababaro, in dadka lagu wacyigeliyo, haweenka, caruurta, dhalinyarada kulli in lagu wacyigeliyo diinta saxda ah ee ah dhexdhexaadnimada, in maxaa la yidhaahdaa lagu taagnaado, Ilaahay loogu dhawaado wuxuu Ilaahay asagu raalli ka yahay oo ah dhexdhexaadnimada ummadda loogu talagalay inay ahaato.
Taasina waxay ahayd Sheekh Faaduma Caadle, wariyaha BBC da Faaduma Cali Abuukar ee khadka taleefonka ugu warramaysay. Haatanna magaalada Muqdisho waxaa si toosa uga soconaysaa xafladdii lagu soo khatimayay shirkaasi. Waxaa haatan soo galay goobta shirkaasi uu ka soconaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana haatan soconaysa culimmadii inay akhrinayaan qodobadii ay ku heshiiyeen iyo war-saxaafadeedka halkaasi ay ka soo saareen. Haddaan waqti u helno, idaacaddan haatan socota ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaan u weynana, idaacadaha dambe ayaad ku maqli doontaa doleedmo. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, saraakiisha caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay dhowr qof oo Falastiiniyiina ay ku dileen howlgal militari oo ka dhacay dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda ay xerada qaxootiga ee Janiin u tageen in ay ka soo qabtaan xubin ka tirsan kooxda hubaysan ee Islamic Jihaad ee reer Falastiin, taas ninkaas oo ay sheegeen inuu qorsheynayay in weerar dhanka Israa'iil uu ku qaado. Kooxda Jihaad Islaami ayaa waxa iyana sheegtay in dagaal xooggan ay la gashay ciidamada Israa'iil. Xasan Cali Geelle ayaan goorsii horreysii weydiiyey faahfaahinta warkaasi.
Cabdifatax, saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniinta waxay sheegayaan in sagaal qof oo reer Falastiin ah oo ay ku jirto haweeney da ah ee lagu dilay xerada Janiin ee ku taalla Daanta Galbeed oo Israa'iil ay haysato. Wasiirka caafimaadka Falastiiniinta ayaa waxa ay sheegtay in xaaladda halkaasi ka jirta ay tahay mid aad halis u ah, iyadoo dadka dhaawaca ahi oo aad u tiro badan aan la caawin karin, maadaama gawaarida gurmadka ahi aysan halkaasi tegi karin. Warar waxaa jira sheegaya in ay dhibaato ka dhacday xitaa ama rasaas ay ku dhacday meel ay jiifeen carruur xanuunsan oo cisbitaal ku yaala halkaasi. Militariga Israa'iil waxa uu sheegay in howlgal ay halkaasi ka fuliyeen, inkastoo faahfaahin badan aysan bixin. Hase yeeshee, warbaahinta Israel waxa ay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay doonayeen inay ka hortagaan weerar aad u weyn oo ay wadeen mintidiinta halkaasi ka howlgala. Kooxda reer Falastiin ama kooxaha reer Falastiin ee Xamaas iyo Islamic Jihaad ayaa iyagu waxa ay sheegeen in ay dagaal xoogan la galeen ciidamada Israa'iil oo halkaasi weerar ku soo qaaday, waxayna sheegeen in dhowr jeer oo hore sidaasoo kale ay dagaal ugu dhexmaray halkaasi. Xiisadda ayaa halkaasi Daanta Galbeed marba marka kasii dambaysa sii kacaysay, iyadoo ciidamada Israa'iil mar kasta ay halkaasi ka wadeen howlgallo ay ku tilmaameen howlgal ka dhan ah argagixisada. Howlgalkii maantana, sida la sheegay, waxa uu noqonayaa kii ugu weynaa ee Israa'iil ay ka furiso xeradaasi qaxootiga ee Jeniin tan iyo sanadkii 2002-dii. Jeniin waa xero ku taalla waqooyiga Daanta Galbeed, halkaasoo Israa'iil sanadadii lasoo dhaafay ay ka waday howlgallo ay ku baacsanaysay kooxaha Islaamiyiinta ee halkaasi ka howlgala. Rabshadaha halkaasi ka dhacaya ayaa waxa ay dhibaato ku noqonayeen wadahadaladii nabadda ee ay martigelinaysay ama ay gadaal ka riixaysay ay rahdee dowladda Maraykanka ee u dhexaysay Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Sida la sheegayna, sanadkan oo keliya 29 Falastiiniyiin ah ayaa ay dileen ciidamada Israa'iil, gaar ahaana Daanta Galbeed, oo kuwaasi oo la sheegay inay isugu jiraan dad rayid ah iyo kuwa ay ku tilmaameen in ay hayeen mintidiin argagixiso ah. Kooxda reer Falastiin ee Fataax ayaa maanta waxa ay sheegtay in ama ku baaqday in la ballaariyo dagaalka ka dhanka ah Israa'iil ee ku haysato Daanta Galbeed iyo dhulka kale ee Falastiiniinta, iyadoo laga falcelinayo, bay tiri, weerarkan ay maanta Israa'iil ku qaaday xerada Jeniin ee qaxootigu ay ku jiraan. Warbixin qoraal ah oo ka soo baxday kooxda Fatax ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegtay ama ku baaqday in shaqo joojin looga dhawaaqo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo sida ay sheegtayna laga hortegayo qabsashada Israa'iil ay haysato dhulkooda. Ee sanadkii lasoo dhaafay 150 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa dhimatay kadib markii Israa'iil iyo kooxaha Islaamiyiinta ee halkaasi, gaar ahaan Daanta Galbeed iyo Gaza ka howlgala, ay dhowr jeer isku dhaceen, iyadoo ay dhacayeen in weeraro gantaalla ah lagu tuuro dhanka Israa'iil, Israa'iilna ay awood uga jawaabto weeraradaasi.
Xasan Cali Geelle aad ayuu u mahadsan yahay, faahfaahinta warkaasi ayuuna la socodsiinaya. Haatanna hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee loo soo gaabiyay MSF ayaa waxay sheegtay in xerada qaxootiga ee Dhagaxley ee ka midka ah saddexda xero qaxooti ee Dhadhaab ay aad sare ugu kaceen dadka nafaqadarrada halkaas ugu soo dhacaya. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in xaaladdan ay soo korodhay xilli ay sii xumaanayso xaaladda biniaadamnimo ee ka taagan xeryahan ay dadka aadka ugu badan yihiin. Cabdulaahi Xasan Maxamed oo ka tirsan hay-addaasi MSF waxa ugu warramay isla Dhadhaab weriye Maxamuud Baaruud.
Koley warbixinta maaragtay sidaa maaragtay u aragtay wuxuu ay ku saabsaneed maaragtay nafaqa darrada ka jirta qaxootiga. Sida hadda tusaale ahaan haddaan kuusoo qaato, sanadkii 2021 tiradii maaragtay dadka lasoo seexiyey mise carruurta lasoo seexiyey isbitaalka goobta maaragtay ITFC waxay ahaayeen 663. Sanadka hadda aan soo dhaafnay laba jabaar, tiradii waxay noqotay laba jabaar, 1230. Qaybta kale waxaa waaye waa qaybta maaragtay bukaan socodka oo nafaqadarrada oo under 5 la yiraahdo. Taasna waxaa waaye 4641 sanadkii markuu ahaa 2021. Sanadkana maaragtay tiradii 2000 baa ku korsantay, 6825. Dadkaasna waxay isku dhex jiraan qaxootigii hore iyo maaragtay qaxootigii dambe.
Dhammaantood ma carruurba mise dad waaweyn iyo carruurba isugu jiraan dadkaas?
Qaybta haddaan ka hadlayna waxaa waaye oo tirada haddaan soo saarnay waa carruurta ay u badan yihiin. Haddii aan ka hadlo maaragtay dadka lasoo seexiyey, waxaa jiraan dadka xanuunsan iyo dadka maaragtay weyn iyo waxaa isugu jiraan dadka iyo carruurta yar.
Maxaa sababay in ay kororto nafaqa darrada xeryaha?
Bishii 11aad, bishii 12aad waxaa jireen maaragtay xanuuno fara badan oo sidii cholera oo kale iyo shuban biyood. Taas waxay keentay in maaragtay tiradii nafaqa darrada ay kor u kacdo. Iyo haddana waxay jireen maaragtay dadkii soo galooteenka maaragtay qaxootiga oo cusub oo iyagana maaragtay dad oo aada macluul oo dhibaataysan ayaa maaragtay keentay in tiradii maaragtay kor u kacdo. Cudurrada maaragtay ilmihii markay xanuunsadaan, carruurtii markay xanuunsadaan, jirkooda difaaca hoos buu u dhacaa. Shubanka iyo wuxuu keenaa carruurta inay maaragtay nafaqadaradoodii hoos inuu dhaco. Marka xanuunadana keenay in carruurtii nafaqadaradooda inay hoos u dhacdo.
Dadka marka maxaad u qabateen haddaad tihiin MSF, hay'addii qaabilsaneed dhanka caafimaadka, khaasatan xerada qaxootiga Dhagaxley?
MSF ahaan bishii 12aad waxaan sameynay survey oo la yiraahdo screening, baaritaan baan sameynay. Waxaan ogaanay in tiradii malnutrition mise nafaqadarrada inay ku kordhisantay. Bishii toddobaadna surveygaas oo aan sameynay 5.5, shan iyo point maaragtay five uu ahaa, haddana maaragtay 8 buu ahaa gamret la dhaho. Waxaana u qabanay goob oo maaragtay waxaan u yeelnay meelaha outskirt la dhaho, maaragtay qaxootiga cusub ay soo degeen. Waxaan u yeelnay meel oo baaritaan lagu sameeyo ilmihii nafaqadarrada, buskutka meesha laga siiyo, qaarna maaragtay oo u baahan in istaa lasoo seexiyana maaragtay lasoo diro. Waxaana maaragtay aan qaybinay bacaya iyo katiifad oo iyaga maaragtay dadka cusub aan siinay. Laba taangi weyn oo biyahana maaragtay waxaan u dhisnay ayaan meelaha qaxootiga cusub ay degeen.
Riboodkin waxaa ku jiray xaaladda Ifo 2 oo la rabo in dib loo furo iyada lafteeda. Ma qayladhaan aad u dirayseen deeqbixiyaashun bay ahayd mise waxbaa idinka qorshaysan idinka ka MSF ahaan inay Ifo 2 ku qabataan?
Waxa oo maaragtay MSF qorshaysan ma laha. Waxa maaragtay hay'adaha samafalka kulli u yaalla oo inay isku imaadaan sidii maaragtay Ifo 2 loo furi lahaa oo UNHCR u horeysa in laisku imaado oo laga tashado sifa Ifo 2 loo furo.
Maxaa keenay riboodka xilligan aad soo saartaan?
Xilligan waxaan usoo saarnay maadaama dowladda Kenya oo ay soo saartay in xeradii la furi rabo oo maaragtay xaaladda biniaadankana maaragtay oo aada usii xumaanayso sanadkan soo dhaafnay ilaa hadda iyo qaxootiga soo galeen aad ba maaragtay abaaraha u jirta ayaa maaragtay riboodkaas aan soo saarnay.
Idinka MSF ahaan ma awoodaan hawshan marka inaad xakamaysaan, ma ku filan tihiin nafaqaynta caruurtan iyo dadkan dhammaan ee u baahan nafaqada?
Koley MSF keli maaragtay kuma filno inay hay'adaha maaragtay samafalka kulli ay ka qayb qaataan iyo dowladda Kenya mise maaragtay international donors inay maaragtay ka qayb qaataan. MSF bas kuma filno, inkastoo MSF waxyaalo fara badan ay qabatay, sida hadda arrimihii hadda aan soo sheegay in goob oo maaragtay baaritaanka loo sameeyo oo dadkii buskut lagu siiyo oo aan ka hagaajinay meelaha qaxootiga cusub ay degeen, bacyaasha aan qaybinay hadda oo kale aan sheegay, musqulihii oo maaragtay aan u dhisnay oo 50 aan u dhisnay dadkii maaragtay soo qaxeen oo meesha outskirts degan. Marka waxaa koley u taalaa caalamka dhan inay maaragtay inkastoo MSF ay wax ka qabatay.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdulaahi Xasan Maxamed oo ka tirsan hay-adda MSF. Waxa uu warramaya wariye Maxamed Baaruud. Qaar kamid dhegeystayaasheena Facebook ayaa ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibtay. Mid labaan soo qabtee, Saadaqa Cabdi Cumar oo kasoo qoray magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay tirada dadka nafaqadarrada ay kusoo ridanaysa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee aadka sare ugu kacday waa mid xanuunkeeda leh, waana dadkaasi in ay gurmad ballaaran u fidiyaan hay-adaha ku shuqulka leh ee nafaqadarrada Wuxuu leeyahay haddaba Allah waxaan uga baryaa, buu yidhi, in dadkaas uu ka dulqaado nafaqadarrada haysata. Isla Muqdishona Maxamed Qare uu kasoo qoray, wuxuu leeyahay tirada dadka nafaqadarradu ay kusoo ridanayso xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee aadka sare ugu kacay waan ka xumahay dhab ahaantii, dadkaasna gurmad ayay u baahan yihiin. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan dowlad goboleedka Galmudug oo deegaankeeda, weliba deegaanada ay ka socdaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, ka mamnuucday qaadka. Sababtu maxay tahay aad maqli doontaan. Balse markan, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, dowladda Ruushka ayaa mar kale mawjad dagaala oo dhanka cirka iyo gantaallo waxay ku garaacday waddanka Ukraine, maalin uun kadib markii dalal badan oo ka tirsan NATO ay isku raaceen in Kiev la siiyo hub culus oo casri ah. Maayarka magaalada Kiev ayaa laga soo xigtay inuu yidhi qaraxyo balbalaaran ayaa lagu bartilmaameysaday hal degmo oo ka tirsan caasimadda. Waxauna intaasi ku daray isagoo ka digay in dadka magaaladaasi ay tahay in guryahooda ay ku sugnaadaan. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta inoo haya.
Ruushka waxa uu gantaalo ku garaacay Ukraine saacadihii hore ee maanta, isaga oo hal qof ku dilay magaalada Kiev, dhaawacna u geystay kaabayaal muhiim ah oo ku yaala gobolka Odessa ee saaran badda Black Sea. Dad badan ayaa gabaad waxa ay ka dhigteen tareenka dhulka hoos mara ee magaalada Kiev meesha uu ka baxo, isla markii laga dhawaajiyey wiishka digniinta bixiya dalka oo dhan, ka hor intii Ruushka uusan faraha ka soo qaadin weerarro cirka ah oo isxigxigay oo uu ku qaaday goobaha korontada oo uu weerarayay tan iyo bishii Oktoobar. Weeraradii habeennimadii uu qaaday Ruushka waxaa xigay weerarro ay soo qaadeen diyaaradaha bilaaduuliyaha ah, sidoo kalena ilaa iyo lix diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo Tu-95, kuwaasoo ka soo duulay gobolka Arctic ku yaala ee Murmansk ee waqooyiga, ayaa sawaariikhda riddada dheer soo ridayey. Maamulayaasha Kiev waxa ay sheegeen in difaaca cirka uu soo riday dhammaanba gantaalaha 15-ka ka badan ee Ruushka uu ku soo tuuray caasimadda, laakiinse ay khatartu weli jirto, dadkana loo baahan yahay inaysan ka bixin meelaha gabaadka u ah. Goor sii horraysay ayaa Yurik Sak oo la taliye u ah wasaaradda gaashaandhigga waxa uu sheegay in ciidanka Ukraine ay soo rideen dhowr iyo 20 diyaaradaha daroonka ee Iiraan ay samayso, kuwaasoo Ruushkana uu isticmaalo.
Waxaan hadda nahay bartilmaameed. Waxaan u malaynayaa in tirada 13-ka gantaal ay ahaayeen kuwii ugu weynaa. Xalay waxaa weerar soo qaaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee Shahiid. Dhammaantood waxaa soo riday cutubyo ka tirsan ciidamada cirka ee Ukraine. Tan iyo subaxnimadii waxaa nagu socotay duqiimaha gantaalada, waxaana qaar ka mida gantaaladaasi soo riday qalabka difaaca hawada.
Bilowgii weerarada ayaa wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay inuu maqlayay dhawaqa gantaal dushiisa maraya oo ku duulaya joog hoose oo ilaa iyo 30 kilomitir ah. DTEK oo ah shirkadda ugu weyn tamarta ee dalka Ukraine waxa ay sheegtay inay ku howlanayd daminta korontada magaalada Kiev, deegaanada ku xeeran iyo gobolka Odessa sababo la xiriira khatarta weerarada gantaalaha. Shirkado kale oo korontada bixiya ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay layrka bakhtiinayaan. Militarigu waxa uu sheegay in ilaa iyo 24 diyaaradaha daroonka loo yaqaano ay soo rideen habeennimadii, kuwaasoo Ruushka uu soo diray. 15 ka mid a diyaaradahaas waxaa lagu soo riday hareeraha Kiev, lamana soo sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay. Weeraradan ayaa ku soo beegmaya iyada oo dalalka galbeedku ay oggolaadeen in Ukraine ay siiyaan taangiyadooda casriga ah. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg waxa uu isna sheegay in taangiyadaas ay isbeddel keeni doonaan.
Farax Lamaan aad ayuu u mahadsan yahay. Markana dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa deegaanada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab waxay ka mamnuucday in lagu iibiyo qaadka. Wasaaradda amniga maamulkaasi oo amarka soo saartay ayaa sheegtay in askarta furimaha ku jira uu khatar xooggan ku hayo qaadka oo marka ay cunaan dayacaan difaaca looga baahan yahay. Wasiirka wasaaraddaas Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa amarkaas uga warramay wariyaha BBC da Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Deegaanadii howlgallaa ka socda, ciidamada jooga, jaadkuna wuxuu noqday dhibaatooyinka ugu badan ee ciidamada markasta lagu dhibaateeyo. Jaadka haddii uu soo galo deegaanadan, wuxuu noqday in ciidamadii qaarkood furimaha kasoo baxaan, qaarkood ay isugu yimaadaan meelaha ee markaas jaadka lagu gadayo, oo laga yaabo haddii qof isku qarxiyo, laga yaabo in ay wax ku gaaraan ilaa boqolaal askari ah. Si khatarahaas loo Yareeyo ayaan ka mamnuucnay jaadka la keeno deegaamada. Dhibaatada uu ku hayo qaadka waxaa kamid ah in kuwa qaadka gada askarta aysan ku xirin keliya xataa lacag ay yidhahdaan rasaas loogu bedel. Haddii xataa saraakiishu ay amarto inuusan meelaha uusan ka bixinin meeluhuu joogay, asagoo dhuntay baa la arkaya. Marka si khatarahaasoo dhan loo yareeyo, wasaaradda amnigu waxay soo saartay amarkaan ah in jaadka deegaanadaas howlgallada ka socdaan in uusan soo gelin, mamnuuc uu ka yahay. Ciddii hantideeda marka laga gubo, cid ay weydiinayso ama ay leedahay hanti baa naga gubay ama dhibkaasaa naloo geysna ayay imaanaysa.
Amarkani ma ciidamada oo keliya ayuu quseeyaa mase si guud dadweynaha oo dhan ayuu u saameynayaa?
Si guud buu amarkan saameynayaa cid kasta oo keenta deegaanada markaas ay howlgallada ka socdaan jaad inaan la keenin ayaan maaragtay ugu talagalnay amarkan.
Ganacsatada ayaad u digtay oo tiri ciddii lagu qabto iyadoo ka ganacsanaysa waa laga gubayaa qaadka oo hantidooda ayaanay khasaarinin. Marka dhinaca ciidamada, askarigii lagu arkay isagoo qaad gadanaya ama cunayo, muxuu noqonayaa xukunkiisu?
Annagu hadda ma ogtahay waxaan mamnuucaynaa inuu soo galaba deegaan jaadkan, in la ganacsatada lala hadlo, la yidhaahdo naga joojiya dadan howlgalladu socdaan. Waxay tahay waxaa lagu badbaadinayaa nafaf baa lagu badbaadinayaa. Jaadkan dhibaatada uu keenaya waxaa kamid ah ciidankii in ay markay jaad gataan oo qaataan in habeenkii yacni ay ku gaaraan wakti dambe soo jeedka. Waktiga ugu badan oo ciidamada dhibaatada loo geystana waxaa kamid ah waktiyada intay qayilaan markii jaadka tufaana oo qabow ku dhacana ay iska seexdaan, rasaastoodiina isla markaas horay muxuu ahaa ay ku iibsadeen ama muxuu ahaa rasaastii loogu talagalay inaysan ku filnayn. Askariga marka la xisaabtankiisa waxaa la xisaabtamaya saraakiishii askari kastoo lagu arko. Wasaaraddu taas waxay u dhaaftay saraakiishii iyo la xisaabtankoodii, laakiin inaan la hadalno bulshadii aan idhaahno war waxaan sunta ah oo ummadda dhibaataynahaya oo keenahaya khasaaraha ziyaadada ah naga joojiya. Qofkii ganacsada ah oo awaamirta aan u hogaansamayn, annaguna waxaan ula tacaamulnaa sida shabaabka aanu la tacaamulno.
Mudane wasiir, marka deegaanada waxaa tiri dib loo xoreeyey sida aan ka aqriyay warqadiina oo dhowaan gacantiina soo galay. Marka taa macnaheeduba waxa waayeen deegaanadii hore gacanta idinku jiray kuwaasi waa xor oo si caadi ayuu jaadku u imaan karaa.
Waxa annagu aan ka hadlayno waxa weeye waa khatarta ciidamada soo waajahaysa. Deegaamadaas hore ee xorta ahaa khataraha halkan ka jira oo kale kama jiro, sababta halkan khatarta ka jirta waa khatar nafta aad maaragtay khatar ugu ah. Waa arkaysa Galcad yani waktiyadii soo weerarayeen, waa arkaysa meesha la yidhaahdo Hiiraan oo kale waktiyadii soo weerarayeen. Waxaasoo dhan waa waktiyada yani ciidamadu markay qayilaan ay indhaha isku qabsadaan waktiga ay yimaadaan. Askari yani difaac ku jira oo aan qayiilsanayn yani cidna ma gaadi karto.
Inaad yani amarkaasi fulisaan awooddii aad ku hirgelin laheedeen ma haysataan. Waxaanu la soconnaa in qaadku uu cirka iyo dhulkaba ka soo galo oo mararka qaarkood xataa dowladda Soomaaliya ama dowladihii hore ay isku dayeen inay joojiyaan ay ku adkaatay in amarkaasi uu dhaqan galo oo si uun dhuumalaysi uu kusoo galo.
Horta deegaanada hadda muxuu ahaa ciidamadu ay joogaan howlgallada ka socdaan jaad cirka ugama soo dego, dhammaantiis wuxuu ku yimaadaa dhulka. Annaga waxaan qabanaynaa wixii aan awoodeenna tahay oo aragno waa qabanaynaa waana gubaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, wasiirka amniga ee Galmudug, oo u warramaya waryaha BBC da Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin. Markana ciyaarihii aan eego intaan ku wareejin barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee ciyaaryahan Michael Antonio oo weerarka u dhila kooxda West Ham United ayaa sheegay inay suuragal tahay in kooxdaasi West Ham United uu isaga tago bishan Janaayo inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga. Antonio oo 32 jira ayaa kooxdaasi Hammerska lagu naanayso waxa uu kaga soo biiray 2015-kii kooxda Nottingham Forest, markaasoo 7 milyan oo geniga sterlinka ay kooxdaasi West Ham kusoo iibsatay. Waxauna xaqiijiyey in haatan ay kooxo kale la soo xiriireen oo wadahadal uu u socdo. Waa tahay, markana bal barnaamijkii muusiga iyo salaamaha xilligan oo kale ayaanu maanta oo kale idiin soo gudbin jirnay. Waxaana la diyaara maanta Foos Ciid oo weliba si gaara warbixino iyo salaamo xiso badan ku haysa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax. Sida aad sheegtayba, barnaamijku galabta aad buu u xiisa badan yahay. Dhegaystayaashuna waxa ay kaga bogan doonaan qaybaha kala duwan ee kaalimaha sugaanta. Aalaaba waraysigii ay nooga barteen ee aanu la yeelan jirnay markasta mid ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed iyo barnaamijkii maadeyska oo markaasi qayb ka ah barnaamijka ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi aad u xiisa badan, sida aan idiin sheegayba, waana waraysi aanu la yeelanay fanaanka Bashiir Cali Xuseen. Waxa uu sharaxayaa waxyaabo badan oo fankiisa ku saabsan, muusigii hore iyo kan maanta farqiga u dhexeeya.
Muusiga uu yeelan lahaa meesha ka baxay, waayo waxaan oo dhan waxaa isku timi hal qof, hal qof oo organ haysta ama logic haysta ayaa daraamkii iyo muusigii iyo wax walba gitaarkii samaystay oo meesha ku duubay meesha marka.
Sida aad maqlayseenba, ee sharaxaad ayuu ka bixinayaa muusiga qaabkii hore ee loo tumi jiray, in koox badani ay iska kaashan jireen oo dhowr qof ka kooban, iyo in maanta ee mid lasoo duubay oo lasoo diyaariyay fanaaniintu ay ku heesayaan weliba macal codkoodii oo duuban. Waraysigaas waad ka bogan doontaan, balse marka hore barnaamijka aynu ku daahfurano dhinaca iyo barnaamijkii aad ku maqli jirteen maanta oo kale ee maadeyska.
Maasha Allah, neecaw qabow baa dhacaysa. Alxamdulilah, mar haddaan anigu waa caafimaad qaba mar kale daaradaydii soo fadhiistay.
Alxamdulilah hooyo, waa Ilaahay mahadii. Caafimaadka marka la xanuunsan baa la dareemaa, marka kale qofna qiimo uma laha.
Haa hooyo, qofka xanuunsanaya uunbaa dareemi kara qiimaha caafimaadku leeyahay. Waa ayo? Ka fur hooyo bal, waa ayo talow?
Hay hooyo, aan soo eego.
Aabba, iska warrama, ma halkaanad fadhideen caawa?
Haa aabbo, hooyo ayaa laydha doonaysa caawa.
Aabbo, hooho, hooyo u soo meer canabkan uu sii weel nagu soo rid.
Hay aabbo.
Ee soo dhaaftee, maxaad halkaa la istaagtay aad inanta u sheegaysaa?
Waxba, iska waran oo caawa bannaankaad fadhidaane, balaan agtaada soo fadhiista. Alla, mama fadhiisan karo, cagahaasaa iyo xanuuniyo i garaacaya.
Waa fadhiga badan ee aad fadhidee, lugeeyo socodka badi dee, socodku waa caafimaade.
Hoo hooyo, aabbaa kuu keenee.
Waa maxay ugbaaday waxo?
Waa canab yaroon kuu keenay, cundii.
Allah, oo maanta waa isa soo dhacdee, waayadanba iimaad keenin alaabta saxardiidow.
Waanaan ka gaarin mooyaane, waan ogahay inaad khudradda jeceshahay, mar walba waan kuu keeni lahaa.
Iminkana kuma sii jirto, waabay tamar yaraysay aabbo. Hooyo, hadda markuu fayraska jirkaagu si wanaagsan uga baxo, waxaad qaadanaysaa talaalka COVID-19, iminkaba ogow.
Ma talaal iyo imika hooyo?
Haa hooyo, karoonuhu aad buu u halis badan yahay, qofka mar kale ayuu qaadi karaa fayraskan.
Waan gartay hooyo, ee tallaalku ma ka hortag buu u yahay cudurka? Xanuunka aan soo arkay mid loo adkaysan kara maaha.
Caashiyo, xanuunkaad ka hadlayso haddaad ka nabad qabto waa mahad Ilaahay maanta.
Wallee dheeldheel buu leeyahay saxardiidow xanuunkani dadka aan weli soo marin.
Talaalka faa'iidadiisu waa ka hortag soo maaha, aabba ogbaaday?
Jacayli helyo hele ilaa ciisa maraye mahaybiye way haya.
Maya
Magmaahe waan.
Waree, maqlay sidee?
Alla waxey ii waran, kumabaan arkayni, goormaad timid?
Goorahanba waan taagnaa, seenad ii arkayn.
Kumana arkayn ubaxay, ii warano, seeto ma fiican tahay?
Oo alxamdulilaahi, ka warran reerkiiyo adigu waan ku arkay.
Haa walaal, waanay kuu sheego, hooyaa naga yar xanuunsanso ku mashquulsanaa.
Bisinka, ma hargab baa helay?
May, corona laga helo ku dhacay walaal.
War karoona maa, hargabunbay magac u bixiyeene. Sawtii la yidhi gaaladu ku dhacaa.
Oo magaal iyo islaam buu kala garanayaa xanuunku.
Saasun baa la yidhi, iyo muslimka kuma dhacee, maxaa arrinood haysaayoo kale?
Arrin waan hayaa, wadna Ilaahay baa ku hayaa la yidhi, arrinaanaa ku haya maanta, ma garanaysaa? Arrin weyn baan ku hayan islahaa ayaamahaba aad u sheegtay.
Soo daa galabta, waxba ha la kala hadhine, waxaad haysoo dhanba soo daa.
Horta WhatsAppka waxaan kugu soo diray maad aragtay?
Maya, maan aragi, khadka iga cuslaay, muxuu ahaa?
Anaa kuu sheegi doona, aynu suuraysana, waqti noo qabo.
Dee ii sheeg imika, war baa ugu gaajo kulul bay Soomaalidu ku mahmahdaay.
Waan kuu sheegay, horta fiidadkii maa lagu helan, aduu gurigan unbaad ku jirtaa.
Oo maxaa jira haddaanan guriga ku jirin, halkee kalan tegi lahaa?
Waxaas ka bax ubaxeeye, meelaan ku soo cashayno isku waraysanay noo door.
Ma garanaya, adaa malaha taa igu dhaama.
Haye, habeen dambe ka warran, miyaad soo bixi karaysaa?
Haa, talow halkan waxa laygu sheegay in laygu sheegaya halkaa maxay tahay? Haa, waan soo bixi karaa.
Waxbaa sheekayn ubaxee, waa arrin Khayre oo baryaha iyo baryaha wuu ku fikray.
Haye, hadda arrinku muxuu yahay? Bal soo daa.
Waa ay mahadsan yihiin jilayaasha maadeyska hadhayalsan. Maadeyskan waxaa idiin soo diyaariyey BBC Media Action, iyadoo qayb ka ah mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta iyo Unilever.
Waa hagaag dhegaystayaal, sida aad maqlayseenba barnaamijka maadeyska hadhayalsan waxaa idiin soo diyaariyey kooxda BBC Media Action. Aan u gudubna qeybaha kale ee barnaamijka. Dabcan fariimo dhowr ah ayay nala soo wadaagayaan dhegaystayaashu, kuwaasi oo ay nagala soo wadaagayaan dhinaca iyo imeilada iyo weliba dhanka Facebooka. Ee aan ku horeeyo fariinta ugu horeysa ee haatan gacanteeda ku jirta. Waxaa la yidhi: waa tahniyada dhalasho farxad leh, waxaana diraya dadka kale ah Arwaax Xaashi Samatar, Maalin Bashiir Cabdi Xiirey, Samatar, Galad Xaashi Xiirey, Axmed Xaashi Xiirey, Mahdi Xaashi Xiirey, Deeqa Xaashi Xiirey, Luul Xaashi Xiirey, Shariifo Xaashi Xiirey, Dahabo Xaashi Xiirey, Fardowso Cabdi Xiirey, Juweeriyo Cabdi Xiirey, Farxiyo Cali Ikraar iyo caruurteeda waa Cabdiraxmaan Dicdic iyo Cabdixaafid baa layidhi, Xafso Arwaax Xaashi, Kafeeye Daahir Nuur Samatar, hooyo Xalaawi Cilmi Nuur Jaamac, Cabdiraxiin Axmed Nuur Giindhe iyo weliba Fartuun Xaashi Xersi Sabriye. Dad aad u fara badan ayaa diraya, aan soo koobe. Waxaa layidhi waxa ay tahniyada dhalasho farxad leh u dirayaan Galad Xaashi Xiirey Samatar iyo weliba marwadiisa Xabiiba Cabdiqaadir Maxamuud oo markaasi wiil ugu dhashay ee Guriceel Janaad Galmudug ayaa layidhi. Wiilkaasi waxaanu leenahay bay yidhaahdeen kor oo kaalin gal, annaguna aamiinta ayaanu u qabanaynaa. Aan usii weecdo dhinaca iyo fariimaha kale ee markaasi ay dhegaystayaashu inala soo wadaagayaane. Saaxiibkani wuxuu yidhi waan idin salaamay bahda BBC da, waan kaa qaadnay. Waa Cabdisalaanka Joojo oo jooga buu yidhi Galdogob. Waxaan halkan ka salaamayaa labadayda waalid, hooye macaan Xaawa Maxamed Goodir iyo aabba Cabdiqaadir Kajoojo iyo dhammaan walaalahay, ehelkayga iyo asxaabtayda guud ahaan ayaan salaamayaa buu leeyahay. Aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kale iyo fariimaha dhegaystayaashu ay nagula soo wadaageen Facebooka haddii aan u weecdo, dhegaystahani waxa uu leeyahay waa Bedri Cabdilaahi Ibraahim oo jooga Boorama. Ugu horeyn salaan sare ayuu yidhi Foos Ciid, aad baan kaaga qaaday. Marka xigta waxaan salaamayaa buu yidhi waalidiintayda, xaaskayga, carruurtayda iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaano oo aan leeyahay khamiis wanaagsan. Ustaad Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayaan aad u salaamayaa. Xasan Sheekh Cumar sidoo kale waan salaamayaa buu yidhi, oo dabcan wararkii iyo barnaamijyadii galabta aan ku dhagaysanaya. Aad baad u mahadsan tahay. Dhegaystaha kale waxa uu leeyahay aan kusii dabaqabtee, assalaamu calaykum, magacaygu waa Cidruus Maxamed Cumar oo jooga buu yidhi Baki kana tirsan gobolka Awdal buu yidhi. Aad baan ugu mahad celinaya. Wacalaykum asalaam baanu leenahay. Wuxuu yidhi waxaan salaamayaa dahdiyaha barnaamijka muusiga iyo salaamaha, waan kaa qaaday. Marka xigta shaqaalaha BBC da gebi ahaantood ayuu leeyahay. Marka xigtana ehelkayga, asxaabteyda iyo qaraabadeyda dhammaantood. Aad buu u mahadsan yahay. Yaanan idinku dheerayn dhinaca iyo fariimaha ee aan idiin soo qabto ee heesta barnaamijka galabnimadan iyadana inoogu horeysa ee aanu ku daafuranayno waa hees ay si wada jira ugu luuqeynayaan Lafoole iyo Najmo Nashaad. Ka bogasho wacan, waanu isugu soo laaban doonaa qeybaha kale ee barnaamijka.
Sida toban caruura waxaa soo gardaashaba soo godol jacaylkii wiyaal aan sugaynay, soo godol jacaylkii wiyaalaan sugaynay.
Anigaba guhaadu weli igama guurino, magabloon magagixin maanu gurin jacaylkii, magabloon magagixin maanu gurin jacaylkii.
Sida toban caruura waxaa soo gardaashaba soo godol jacaylkii wiyaal aan sugaynay, soo godol jacaylkii wiyaalaan sugaynay.
Anigaba guhaadu weli igama guurino, magabloon magagixin maanu gurin jacaylkii, magabloon magagixin maanu gurin jacaylkii.
Uu yiri Ciise Nuur Aadan iyo hooyaday Bishaare Isaaq Cali, dhammaantood waan salaamayaa buu leeyahay. Aad baad umahadsantihiin bahda BBC da, aad baad umahadsantahay adigana. Dhegeystahani kale waxa uu leeyahay waa Cabdiyare Sheekh Cali oo jooga Xingood ee gobolka Mudug ayuu leeyahay. Ugu horeyn aad baan u salaamayaa daadiyaha barnaamijka Foosciid, aad baan kaaga qaaday. Waxa uu leeyahay waxaan halkan ka salaamayaa asxaabta faraha badan ee aan bahwadaaga ku nahay ee bogga BBC da. Sidoo kale waxaan si gaara u salaamayaa guud ahaan faamilkayga iyo weliba hooyaday macaan Maryan Maxamed Jaamac buu leeyahay. Aad buu umahadsan yahay. Dhegeystahani kale waxa uu leeyahay assalaamu calaykum, waa Qadar Sugow Salaad oo jooga Beled Xaawo. Waxaan salaamayaa buu leeyahay dadkan kale ah Cabdicasiis Sugow Salaad, Basra Sugow Salaad, Xabiiba Salaad Jilacow, Falxada Cali Daahiye, Dhuuxa Xuseen Cabdi, Maxamed Salaad Jilacow, Jaamaca Maxamed Xersi, Daa'uud Cabdulaahi Warmooge, Badri Cabdulaahi Ibraahim, Maxamuud Mukhtaar Geedi ayuu leeyahay, Iraad Aydiin Xasan Cabdulaahi Kajoja, waa Cabdisalaan Ilyaas Cumar Yuusuf iyo weliba asxaab kale oo aad u fara badan ayaan halkan salaan u marinayaa buu leeyahay. Dhegeystaha kale ee xiga aan soo qabtay intaanan u gudbin ee markaasi kilibka kale amaba markaasi waraysigii barnaamijka aanu idinkugu haynay, waxa uu leeyahay Abshir Isaaq oo jooga Kenya. Waxaan halkan ka salaamayaa aabahay Macalin Isaaq, walaalahay kale ah Axmed Isaaq, Cumar Isaaq, Aadan Isaaq, Cabdiqaadir Isaaq, Salme Isaaq, Ruqiye Isaaq, Daahire Isaaq iyo dhammaan bahda BBC buu leeyahay. Aad buu mahadsan yahay. Markana waa waraysigii gaarka ahaa ee alaaba barnaamijka salaamaha aad ku maqli jirteen, islamarkaana aanu toddobaad weliba hadba mid kamida fanaaniinta Soomaaliyeed la yeelan jirnay. Galabta waxaa miiska inoo saaran fanaan weyn kamida fanaaniintii hore, aad loo jeclaa, aad loo xiiseeyo. Dabcan mid kamida heesihiisii ee aadka u caanbaxay haddii aan idin xusuusiyo, imisa adoo kale arji iila timidoo oofin maayo aan iri aawada hee. Waa hagaag, waa Bashiir Cali Xuseen oo markaasi ee ka hadlaya waxyaabo badan oo ku saabsan fankiisa. Waxa waayadan dambe loo waayey ayay weydiisay wariye Faadumo Yuusuf Taxadar oo waraysiga ka qaadaysa, iyo weliba farqiga u dhexeeya muusigii hore iyo weliba bandhigyadii hore ee fanaaniinta iyo kuwa maanta. Aan idiin kala dhex baxo.
Adigu sidii aad ugu dhex jiri jirtay fankaaga ugu dhex jirtay halkan waa in xaflad lagaa waco ama munaasabad mar la qabo lagaaga yeero, waa teel teel. Laakiin halkaa Soomaaliya markaanu joognay fanka wuxuu noo ahaa joogto. Waxaa kaloo oo isbeddel ku yimid, annagu koox baanu ahayn, muusigley fara badan baa dhabarkeena joogi jirta oo live tumaysa. Iminkase waxa weeye qof walba cajalad buu jeebka ku sitaa, waa hore lasoo tumay. Waxay u badan tahay inuu afka u nuuxnuuxiyo qofka uusan haysinba. Dadkiina waa barteen oo qofkan iyagoo og inuu afka u nuuxnuuxinayo oo cajalad u saaran tahay meesha ayay ku qanacsan yihiin. Marka waa wax isafgarad dhex maray bulshadii iyo fanaankooda.
Adiga markaad aragtay, maadaamaad hore aad si toosa heese u qaadi jirtay, sidee arrintaasi ay kula ekaato?
Horta arrintan laftigeedaa barasho u baahan. Waxaa loo baahan yahay markaad heesta qabato, heesta codka aad gelisay oo meesha ku jira iyo afkaaga inay isla socdaan baa la rabaa. Markaad cajalad duuban ku heesayso, microfonka iyo afkaaganu ay isleeyihiin oo aad dadka ka gadi karto inaad tahay qof heesaya. Dadka qaarkii waad arkaysaa waxaan ay ku cusub yihiinoo isagoo microfoonkii gacanta ku hayso oo hoos yaalla, lugtiisa agtiisa u dhow yahay oo codkiis ka socda. Marka dadkii uu dareensiinayaa waxa uu sheegaya inay badan yihiin oo cajalad sidan. Marka qofku waxaa la rabaa inuu is og yahay teembada halkuu ka soo gelayo, codkiisa meeshuu ku cabiran yahay iyo erey walba meeshuu ka yidhi inuu afkiisa iyo mikrofoonka isleeyihiin baa la rabaa. Marka dad waxaad arkaysaa iyagoo heesaya ku dhex dagaalamay meeshii oo cajaladii socoto, dadkiina ay dagaal ku jiraan, cajaladiina waa socota.
Qofkii dagaalka hadduu doona ka qayb galayba.
Marka dhibaatadaasaa dhacaysa. Haddii laakiin muusiga uu yahay muusig lagu tumayo oo live ah, waa midaad cabiran karto mar walba, adiga midaad cabiran karto, waayo kooxdaasna aday kula soconaya, adigay ka cabir qaadanaya.
Haddaad aamustidna way kula aamusayaan.
Haddaad aamusto kula aamusayaan, haddaad socoto waa kula soconaya. Laakiin cajalada sidaa kuuma saamaxayso, sidaad u duubtin bay isaga soconaysa.
Fankii wax ma u dhimeen cajaladaasi?
Wax weyn buu u dhimay, sababtoo ah waxaad arkaysaa horta kobicii muusiga uu yeelan lahaa meesha ka baxay. Waayo waxaan oo dhan waxaa isku timi hal qof, hal qof oo organ haysta ama logic haysta ayaa daraamkii iyo muusigii iyo wax walba gitaarkii samaystay oo meesha ku duubay. Meesha marka waxaa ka baxay kobicii muusiga uu yeelan lahaa kooxo fara badan oo lifeka wada tumi kara. Waxaad arkaysaa fanaan heesihiisii isagoo taagan la qaadayo.
Wax uu ka qaban kara male.
Ma kugu dhacday qiso noocaasa, Bashiir?
Maya, aniga ismaan arkin, laakiin goobjoog baan u ahaa aniga hadda kahor. Waxaan arkay Maxamed Suleymaan oo joogo, Allah u naxariistee, baa heesihiisii isagoo taagan la hor qaaday. Maxamed Suleymaanna ogow, waa nimaan laga horreysin xagga codka markii la yidhaaho iyo bulshada soo u aaminsan tahay, cid bedeli kartaa ama heshiisi qaadi kartaa ma jiro, laakiin waa lagu dhiiriday, waa boob lagu dhiiraday wey.
Maxaa?
Waa boqorkii codka Soomaaliya ninkaa u baxsatay wey.
Allahuna.
Fanka sidiisaba marka fanaaniintii hore la fiiriyo iyo fanka hadda jira la fiiriyo, waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo codka ay dunida la yimaadeen aad la yaabaysaa, kuwii horeba inta badan ka qiimo badan, ka fiican ayaa jira.
Hay. Okay.
Mushkiladda meesha taalaha waxaa ah laakiin kalsoonida yaabaa ka maqan inta badan. Iyagoo codkaa leh waad arkaysaa heese koobiya iyagoo qaadaya, haddana waad arkaysaa dib uu u duubayaa, ereya qaldan uu soo duubay u qaadaya bes. Waa hees, waa la heesay, iska heesay ka taris. Laali laali laalay dusheediiyo laangabi ku taaliyo heestii Hiba ay qaadaysay ee ahayd luqunteeda dheer iyo laafyaha garaaraha nima laabsanayno aniga u loogo ninkaxa uga gooyey, wiil baa qaadaya, ma la siisan karaa?
Hehe. Haye, Hibaa qaadi jirta.
Ya Hibaa qaadi jirtay, wiil hadduu qaado de heesta qalad bay keenaysaa, dhidig bay ahayd, lab baa ku heesaya.
Laba.
Haliimo Muuse Milano heesteedii mise rucubta naasaha hadba soo ruxaayo yuu wiil qaadaya, ma soconaysaa? Ma la qaadan karaa?
Malaha dee wuu bedelayaa, waxaan isleeyahay wuu bedelayaa oo si kale nin uu ka dhigaya.
Ma bedelmayo ereygii, ma bedelmayo laxankii iyo ereygii si uu ahaaba u qaadaya, waxaa imaanaya qalad kalaa imanaya.
Marka fahan la'aan miyay ka tahay talow, muse waa ugu talagalay?
Ma fahamsanaba.
Bashiir, ma xasuusataa heeskii kuugu horreeyey ee goortaa qaaday?
Heestii igu horreysayey waxaan qaaday 71-kii oo aan masrax la tegey, ku tartamay heesihii hirgelay bay ahayd, oo nasiib wanaag istiisay inaan kaalinta koowaad noqdo ayay ahayd. Heesta waxay ahayd hees wadani ah, xilligaasna aadaa loo jeclaa wadaniga, kolba marxaladaa la joogaayo wadaniga aad baa loo xiiseynayay.
Heeskan Jirjiroole Dumar, bal heeskaasi maxaa dumarka saa ugu gashay, Bashiir Cali Xuseen?
Leeyahay jirjiroolo dumar uu leeyahay, mujtamaca oo jirjiroolo ku tilmaamo ula hadlaya, inkastoo dumar gadaal ka raacsan tahay, dumarka oo dhan maaha, intii jirjiroolo ay keliya wey ayay qusaysaa. Aniguna waxaan ahay gudbiyaan ahay, maaha ninka erada tiriyami. Inkasta oo waagii hore aan aad ugu qanacsanaa oo aan jeclaan jiray, hadda maba qaado horta, waaban ka xishoodaa haddana markaan dad aan ka hor qaadaya isira dadka ila yaabayaan baan unuhay.
Dumarkaad isleedahay malaa way kula yaabayaan.
Xataa ragga kugu ammaani maayaan.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin Faadimo Taxadar Yuusuf iyo weliba fanaankii weynaa Bashiir Cali Xuseen oo waraysigaasi markaasi ku sheekaysanayay. Aan u weecdo dhinaca iyo fariimaha kale ee laynoo soo diray. Halkan waxaa iiga muuqda dad waaweyn oo wariyaal ah ee dabcan hambalyo ayay dirayaan. Waxaana ugu horeeya Siyaad Saciid Saalax, Maxamuud Mascade, Gandi Freid, Daa'uud Maxamuud, Ismaaciil Axmed Dey, Nafiso Sheekh Cumar, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji, Master P, Ismahaan Aadan, Faysalo Xasan, Faisa Saciid, Bashiir Geele, Maxamed Sulub Saahid, Farxaan Dheere, Aadan Yare. Waxa ay tahniyad la wadaagayaan baa layiri meher ah. Dabcan haddii aad maqli jirteen meher dhacay iyo mid dhici markaasi maalintaa dhacay oo loo hambalyeynayaba, maanta waa mid dhici doonee. Waxay tahniyad u dirayaan baa layidhi saaxiibkood Cabdikariin Cumar Dalbiyeero iyo Barwaaqo Cabdiraxmaan oo sabtigan xafladooda meherka ah ay ka dhacayso Minnesota baa layidhi. Hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay ee inaga soo dedejiya. Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin asxaabtaasina iyo fariimaha ay markaasi fariintaasi ay nala soo wadaageen intaba. Dhinaca iyo Facebook aan dib igu noqdee, saaxiibkani waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum bahda BBC." Wacalaykum salaam baanu ku leenahay. Waa Saadiq Cabdi Cumar Gurey oo ku sugan magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waan salaamayaa daadiyaha barnaamijka ayuu leeyahay. Waan kaa qaaday. Marka xigta waxaan salaan diiran u dirayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana ayuu leeyahay. Marka xigtana waa asxaabtayda oo uu ugu horeeyo Maxamed Nuur Cumar Ciid, Cabdulaahi Cismaan Maxamed Gaardiye iyo Maxamed Maxamuud Xuseen Camey, Faarax Cabdi Fitaax, Sheekh Maxamed Carab iyo weliba Maxamuud Dhuubow Ibraahim. Waxaana leeyahay buu yiri asxaabtayda oo weliba si hordhaca u leeyahay jimco wanaagsan. Aad buu u mahadsan yahay. Saaxiibkan kale waxa uu leeyahay: magaciigu waa Ayaanle Maxamed Maxamuud, waa Ayaanle Maxamed Maxamuud Warfaa oo jooga Boorame. Waxaan halkan ka salaamayaa buu yiri ugu horreyn daadiyaha barnaamijka. Waan kaa qaaday. Sidoo kale waxaan salaan sharafeed hawada u marinayaa buu leeyahay asxaabtayda iyo ehelkayga iyo cid walboo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Aad buu u mahadsan yahay.
Fariinta markaasi xigta anigoo u weecanaya heesta xigta ee barnaamijka, haddii aan fariintan ka hormariyo, dhegeystaan waxa uu leeyahay: waan idin salaamay bahda BBC. Magacaygu waa Cabdifataax Idruus, waxa oo jooga Baydhabo. Si gaara waxaan u salaamayaa daadiyaha barnaamijka, ayuu yiri. Waxaan kale oon salaamayaa waalidiinteyda iyo walaalahay oo uu ku jiro Faysal Caydruus Abrana iyo xaaskiisa Faadimo Isaaq iyo caruurtooda iyo walaalahay kale oo kale ah, buu yiri, Khayrudiin Caydruus iyo Cabdixamiid Caydruus Saalax iyo weliba dhammaan ehelkayga iyo asxaabteyda. Heesta xigta ee barnaamijka aan idiin soo qabtee waa Jubba, Xiisaha Bogeyga. Aan idiin kala dhex baxo.
Xiisaha bogaygiyo baahida ku qabo hadallada baroorta, siduu caashaqa ii bogay aan ku bilaabo, ku baasho hadalku, ku ballaasho carabkii, iga maqal, iga maqal bariya. Xiisaha bogaygiyo baahida aan ku qabo hadallada baruurta, siduu caashaqa ii bogay aan ku bilaabo, ku baasho hadalku, ku ballaasho carabkii, iga maqal, iga maqal bariya. Biligtii horetiyo awal barashadeeni, bilowgii kalgacalko degdeg igu beerta, iga dhigay bastiyuun la baxa degaayay. Biligtii horetiyo awal barashadeeni, bilowgii kalgacalko degdeg igu beerta, iga dhigay bastiyuun la baxa degaayay. Bogtii jacaylku.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa. Aan soo qabto fariinta ugu dambeysa ee waa tahniyad aroos oo farxad leh ayaa layidhi. Waxaana diraya dadka kale ah hooyo Haweeye Cismaan Ducaale, Luul Muuse Cabdi, Nafisa Muuse Cabdi, Aamine Muuse Cabdi, Najme Cali Xasan, Nuur Muuse Cabdi, Axmed Muuse Cabdi, Ismaaciil Muuse Cabdi, Raage Cismaan Ducaale, Ayaan Faarax Jaamac, Cabdi Faarax Jaamac, Suldaan Axmed Cabdi, Shire Jaamac, waxaa la yiri Jaamac Maxamed Xirsi, Cabdulaahi Maxamed Jaamac iyo dhammaan asxaab kale oo aad u fara badan. Waxay hambalyo aroos farxad leh hawada u marinayaan, baa layidhi, Maxamed Dayib Muuse Cabdi iyo marwadiisa qaaliga ah Nimco Dubad Gaas oo ku aqalgalay ee Kaam Cumar oo ka tirsan degmada Gaashaamo, taariikhdu markay ahayd 25-kii January 2023. Hambalyo, hambalyo, isku waar oo ubad kheyr qabo kala hela ayaanu leenahay. Heesta ugu dambeysa ee aanu kusoo gabagabaynayno waa Axmed Shariif Kilar, mid kamid a heesihiisa. Barnaamijkii ayaana intaa inooga dhan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.